Celinayaa maayarkeennii hore ee caasimadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, iyo ku-xigeenkiisii Cabdicasiis, iyo dhammaan xildhibaanadii hore ee 25-ka ahaa. Aad iyo aad baanu salaamayaa, waanu sii sagootaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Khibraddii iyo aqoontii hore ay lahaayeenna waanu ka qaadanaynaa. 17-kayaga xildhibaan ee maayarkayaga Cabdikariin Axmed Mooge uu nagu hogaaminayo, waxaa noo dejisan qorshe cad oo lagu maamuli doono caasimadda iyo degmada Hargeysaba. Waxaanu wada shaqayn toosa la leenahay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee kala duwan. Haddii Alla idmo, waxaanu la iman doonnaa qorshe cad, kaasoo ah maamul daadejin, kor u qaadidda rajada shacabka. Shacabkiina soo doortay wax badan bay naga filayaan. Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa shacabkaasi waxay naga filayaan iyo rajaday nagu qabaanba inaanu rumayn doonno haddii Alla idhaa. Kolley kelmadda inteeda muhiimkaa waxaa odhan doonaa maayirka. Ise meelaha muhiimka ee aanu doonayno inaanu saxno waxaa ka mid ah maamulka iyo hoggaanka. Maamulkii hore wax fiican bay soo qabteen, hoggaamin fiican bay sameeyeen. Haddii Alla yidhaa, halkaasaanu ka sii qaadi doonnaa, maamul iyo nidaam fiican baan la iman doonnaa. Shacabkaygana soo doortana waxaanu la yeelan doonnaa xidhiidh toosa haddii Alla yidhaa, oo haddaadna soo doorateen ood xil noo dhiibteen, noqon mayna insha Allah biidnillahi kariim qaar aad weydaan, ee waxaanu si toosa idinla xidhiidhi doonnaa, waxaanu joogtayn doonnaa shaqada iyo hawsha aad noo dirateen. Magaaladeenna Hargeysi waxay u baahan tahay in kor loo qaado dhaqaalaha. Waxaanu samayn doonnaa insha Allah biidnillahi kariim tax reform, cashuuraha kor baanu u qaadi doonnaa. Shacabkaygana soo doortay waxaanu ka codsanaynaa inay cashuurta bixiyaan. Haddii aynu doonayno inaynu halkaa aynu joogno keliya aynu qurxinno, waxay u baahan tahay dhaqaale. Sidaa daraaddeed filitaanka faraha badan le aad filaysaan waxay ku xidhan tahay dhaqaalahaad bixisaan. Magaalada Hargeysa waa la qurxin, waynu hagaajin insha Allah biidnillahi kariim. Ammaanadaad noo dhiibataanna waanu xafidi doonnaa haddii Alla idhaah. Sidaa daraaddeed waxaannu idinka codsanaynaa inaad cashuurta si fiican aad u bixisaan. Aad.